Waxaan rabaa inaan u sheegno bulshada reer Galmudug, xildhibaanada Galmudug inay yihiin xildhibaano u taagan xilli kasta inay diyaar u ahaadaan Galmudug horumarkeeda, ayna ahayn kuwo mooshin diyaar u ah. Xoogaha xaxanta meelaha ka yeeraysayna waxaan rabnaa inaan ka jaahil bixinno dadka. Diyaarna uma ahin inaan maaragtay mooshin samayno. Waa ku qanacsannahay wasiiradanada, waa ku qanacsannahay madaxweynaha. Waxaan diyaar u nahay saddexdii biloodoo fasaxayd xataa waxaan joognay caasimadda, xataa Xamar maana aadin haddii kuwii hore aadi jireen. Waxaana diyaar u nahay dalka iyo dadkaba inaan u shaqayno. Sidoo kale wasiirada ayagana maaragtay shaqadooda aad baan ugu qanacsannahay, shaqo fiican bayna hayaan. Mana raba inaan hadalka badiyo. Xafladan aadka u quruxda badan, waxaan munaasabadan aadka u quruxda badan waxaa soo qabanqaabiyey guddi aniga aan ka tirsanahay oo baarlamaanka ka tirsan. Waxayna diyaar u yihiin xilli kasta maaragtay in baarlamaanku saan isku garab taagnaado. Ma raba inaan hadalka badiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.